Somali Cable xarunta Muqdisho, kuna soo dhawaada barnaamijka caafimaadka iyo Doctor Cali Macow Aweys. Barnaamijka oo ah laba toddobaadkiiba mar gelinka dambe ee Jimcaha aynu ku eegno talo caafimaad iyo mowduuc caafimaad, martina uu ku yahay Doctor Cali Macow Aweys. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa qaybtan xanuunada ku dhaca kansarka, xanuunada loo yaqaano kansarka ee ku dhaca naasaha, iyadoo dunidu ay u dabaal xuseysay 19-kii Oktoobar oo shala ku beegneed maalinta caalamiga ah ee kansarka naasaha. Maxaynu ka naqaanaa nooca kansarka ee naasaha ku dhaca iyo weliba dadka uu ku dhaco iyo qaabka xanuunkaas uu kala baxo? Barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa, waxaana faahfaahin guud iyo talooyinba naga sii doonaa Doctor Cali Macow Aweys oo martino ah, waana mawduuceena barnaamijka aan ku eegi doono. Dadweynaha barnaamijka la socda waxay kaga qaybgeli karaan nambarka shaashada ku qoran ee Soomaaliya, +252 617 32 89 09, WhatsApp ahaan iyo toos wicitaan gudaha ahaanba. Dhakhtarka waad soo weydiin kartaa su-aal kasta oo caafimaad, mawduuc aynu ka hadlayno kansarka naasaha iyo su-aal kasta oo aad qabto dhanka caafimaadka. Doctor Cali Macow Aweys inta barnaamijka uu socdo waa uu kaaga jawaabaya. Doctore, soo dhawow. Barnaamijkan gudagelaynaa. Intaan mawduuca aan gudagelin, bal marka hore Allahu naxariistiya, toddobaadkan tacsi ayaa bahda Somali Cable qabsatay, agaasimihii telefishinka baxay oo geeriyooday qaraxii Muqdisho ka dhacay. Maadaama aad ka mid tahay saaxiibada dhow ee Somali Cable, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sulaymaan, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaanu mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, inaan adhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar aan ku siinayno. Marka xigta waxaan rabaa halkan inaan ugu tacsiyeeyo maaragtay intii uu ka baxay Cabdifataax Macalim Nuur, intii ay ka baxday iyo intuu ka baxay oo dhan. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, nin yar buu ahaa. Runtii aad iyo aad waxaan uga xumahay mataqaanaa ninkan inay waxaan ku dhaceen, laakiin idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Waktigaaga wakti lagugu dari maayo, waktigiisa intaas uu ku ekaa. Ehelkiisa waxaan leeyahay Allah u naxariisto, Ilaahay jannada firdows ha ka waraabiyo, mataqaanaa qabrigiisna waasac Allah ugu dhigo. Horta taasu intaasaan ka rabaa inaan ka idhaahdo. Marka xigta waxaan rabaa inaanu soo noqdo ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka, inaan idhaahdo meel kasta ay joogaan inaan salaamun idhaahdo, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salam doctore, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka qaybihii hore aan gudageli doonaa. Muqdisho aad ku sugan tahay toddobaadkii saddexaad, bilowgii bishan ayaa soo gaartay. Isbitaalka International oo ku yaala Bondere, qaabilaada bukaanada iyo howlihii ayaa ka socday labadii toddobaad lasoo dhaafay. Bal noo waran bal qaabilaada bukaanada isbitaalka, dadka ku xiran iyo in Doctor Macow ay isbitaalka ka heli karaan oo ku sugan yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sulaymaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Markaan dib u soo noqdo, aniga wakta wiigan waa wigii saddexaad aan magaalada Muqdisho aan joogo. Reer Muqdisho iyo reer gobollada dalkaba waxaan rabaa inaanu sheego inaan waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada iyo isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Qof allaala qofkii danaynayo wuu noo imaan karaa meeshaas. Dad fara badana haddaba noo yimaada, banaanada ka yimaada, dalka mataqaanana ka yimaada. Marka dad badan weli ma oga inaan joogo, laakiin waxaan leeyahay aniga waqti xaadir waxaan ku sugnahay, madaalayno, waa sheegaynaa, meel kastaan ka sheegaynaa. Kolley kolley waxaan rabaa inaan ogaadaan kuwa dhiban oo dhibka qaba oo xanuun qaba oo meel aan aadi karin oon dibad u bixi karin oo meelahanay mataqaanaa ay ka heli karaan si fudud inaan lagu daweeyo ayna heli karno. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada cisbitaalkayga oo ku yaala degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed.
Waayahay Doctor Cali Macow Aweys, aad baad mahadsan tahay. Qeybaha hore ee barnaamijka dhakhtarku uu hordhacaas kaga hadlayay mawduuca barnaamijka ku saabsan kansarka nooca ku dhaca naasaha ayaan barnaamijka ku eegi doonaa, iyadoo bishan Octoobar dunidu ay xusto maalinta caalamiga ah ee kansarka naasaha oo ku beegan 19-ka Oktoobar oo shalay aheyd oo adduunka laga xuso. Waxaa dib loo xusuustaa dhibaatooyinka uu dunida ku hayo kansarkaasi nooca naasaha ku dhaca iyo weliba qaabka ama xalka loo heli karo oo dhakhaatiirtu talooyin iyo aragtiyo ay isdhaafsadaan. Doctor Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaalida kuwooda ugu waaweyn ayaa Barnaamijka nagala qaybgalaya oo ku sugan xarunta Somali Cable Muqdisho. Dhakhtarku, waxaan mawduucan ku eegi doonaa kansarka, macluumaadka ku saabsan noocan kansar ee ku dhaca dumarka, isla markaana qaabka u saameeyo iyo tirada dadka Soomaalida ku dhaca ilaa iminka inta la ogyahay iyo dunida sida u saameeyaba. Arrimahaas aynu falanqeyn doonaa. Doctore, marka hore bal sharaxaad guud si dadweynuhu aragti uga helaan noocan kansar ee naasaha ku dhaca iyo qaabka ku bilaawdo iyo siduu ku yimaado iyo xalkiisa, ilaa iminka dunidu maxay xal u heshay? Soo dhowo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suleymaanow, intaanan gelin ma aragtay arrintaas, waxaan rabaa inaan bahda Somali Cable dibadda iyo dalkaba meel kasta ay ku sugan yihiin laftigood inaan ka tacsiyo gutoon idhaahdo Allah u naxariisto, sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo, idinka iyo ehelkiisa oo dhanba iyo qof kastoo yaqaanayba oo yaqaan ayaa og ninkan nin fiican oo aad iyo aad u afgaaban oo lala dhaqmi karo wanaagsan buu ahaa. Ilaahay qabrigiisa waasac Allah ugu dhigo. Markaan dib u soo noqdo topiga aan rabna caawo inaan ka hadalno, shalay toole waxaa la xusayey ma aragtay kansarka naaska ku dhaca adduunka, United Nationka laga xusayey. Waxaa la leeyahay kansarkan oo hadda weliba si aad iyo aad loo raadiyo, la dabagalo oo ummadii ma taqaannaa. Weliba aniga maxaan aqaanaa Jarmanka, qofka mar hadduu 35 sano u gaaro ama 40 sano u gaaro, waxaa la rabaa labadii sanaba naaskaasi waxaa la saarayaa raaja la saarayaa, mammography la yidhaahdo, waa la raadinayaa. Marka naaskan uu cudurka ku dhacayo waa kala nuuc weeyaan, noocyo badan buu leeyahay, noocyo khatar ah iyo noocyo aan khatar ahayn buu leeyahay. Marka horta markii aan sheego weliba ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay haddii aad idinka laftigaaga, qofka dumarka, weliba ka dumarka Soomaaliyeed, adiga laftigaaga isbaari karta oo isfiirin karta. Waxaa jira naaska markuu saas yahay, kor iyo hoos, kor iyo hoos baa loo kala xisaabaa oo loo kala qaybiyaa. Dhinacan gacanta jira korkiisa, hoostiisa, dhinac kale korkiisa iyo hoostiisa kale. Afqalaadka waxaa la yihahdaa outside over iyo down, kana inside over iyo down. Marka haddii uu yahay kansarka, haddii dhinacan oo garabka soo xiga hadduu ku jiro, kor hadduu ku jiro ayaa ugu khatar badan, aad iyo aad buu ugu khatar badan yahay. Marashaas hadduu ku jiro mataqaana wax ma aragtay oo khanjir ah, haddii aad dareento khanjir, hadduu yar yahay hadduu weyn yahayba, carar takhtar u tag, isfiiri. Kor haddii la fiiriyo, korkaas hadduu ku jiro, kaasaa ugu khatarsan, si dhaqsi badan buu u saaqaa oo garabka u galaa oo dhuunta u galaa oo u dhow yahay. Hoostaas hadduu galo waa ka sii fudud yahay. Gudaha hadduu kor yahay waa khatarsan yahay, kaasuu ka fiican yahay, laakiin kuwa dhinacan jira ayuu ka roon yahay. Kan hoostaana badi dhibaatadiisa waa gaaban tahay, waa yar tahay. Marka afartaas gobol waa four quadrant la yidhaahdaa, afartaas gobol ayuu kala baxaa, labadaas kor iyo labadaas hoose. Marka cudurkan kansarka la yidhahdo, waxaa jira cudur la yidhahdo ductal iyo cudur ma aragtay oo kansar ah. Ductalka markuu yahay waa meel buu suubsaday oo god ah. Hadduu godkaas suubsado, marmar ma loo baahna naaska in la jaro, wax in la sameeyo, meesha keliya ayaa la buufiyaa, waa la buufinayaa, inta cirbad lala beegsado la fiiriyo ayaa la gelayaa, waa la buufinayaa. Laakiin haddii uu kansarkii uu yahay ama banaanka ama hoostaas uu yahay oo inta uu yahay goor hore, haddii goor hore la helo, ma loo baahna naaska in la jaro. Waxaa la jarayaa geedkaasaa la jarayaa, laga soo bixinayaa meesha oo la fiirinayaa horta cudurkaas inuu ma taqaannaa jirkaaga galay in kale. Hadduuna gelin, ammaan baad ka heshay, waad ka badbaaday. Saa daraaddeed adduunka waxaa la sameeyaa baaritaan joogto ah la suubiyaa. Marka cudurkan, Suleymaanow, waxa keena oo ugu badan Soomaalida, runta markaan kuu sheego, waa ku yaryahay. Maxaa keenay? Maxaa uu keenay inuu ku yaryahay Soomaalida? Waxa uu keenay inuu ku yaryahay, markay ilmaha dhalaan 2 sanay nuujinayaan. Dumar kasta oo la nuugo ama ay nuujiso way ka fududahay inuu ku dhaco, aad iyo aad bay ugu fududahay. Kuwa aan la nuugin ama aan dhalin ama ku weynaado, kuwaasaa ugu khatar ah oo ku jira dadka khatarta ku jira. Naaska mar haddii la nuugo waa furfurmayaa oo 2 sano. Runtii laba faa'iido waa leeyahay. Faa'iidada ugu horeysa uu leeyahay waxa waaye nuugitaankii la nuugay. Faa'iida labaad uu leeyahay waxa waaye labadaas sano caruur ma dhalaysid, 90% la yidhaahdaa.
Caadi imaan mayso, waxba imaan maayo, meeshaasuu ku haraya. 10% jira isku nuugnuug ah, kuwaas waa jiraan. Laakiin haddiiba naaskaaga la nuugayo, kansar suu kugu dhacaa ma fududa runtii, aad iyo aad ayay u adagtahay. Marka waxaa jira waxyaalo kale oo asagana keena. Waxaan hadda Soomaalida casrida u aragto shiishadda iyo sagaar iyo la cabaayo, dumar sagaar cabaayo, shiishad cabaayo, kuwaas waa aad iyo aad bay ugu nugul yihiin inuu ku dhaco kansarka naaska ah. Waxaa kaloo jira cirbadda garabka la gashado oo maanta casri ay tahay oo laleeyahay 2 sano bahashaasaan gashanayaa ama 5 sano iigu jirtaa ama 6 sano iigu jirtaa. Geedaas way keentaa kansarka, maaragtay, makaankana wuu keenayaa, naaskana wuu keenaa. Kaniinka ilmaha la isaga celiyo, maaragtay, baby pillaha la yidhaahdo, laftigiisa wuu keenaa oo kansar buu keenayaa. Waxaasoo dhan markii laga baxo, waxaa keena mataqaanaa cuntooyinka dadka dibadda ku nool. Marka dadka dalka waa ka badbaadayaan xoogaa. Dadka dibadda ku nool waxa waye cuntooyinka maaragtay bacrimiska ah, hormonesa ka buuxa, waxaa ka buuxa bacrimiska. Hilibkii waxaad arkaysaa 6 bilood oo iskaga jiraa talaago, markaas la cunayaa. Cuntadii ba mataqaanaa waxa dhan waa wax lasoo bacrimiyey oo adiga haddii geeda yihiin iyo haddayba xoolo yihiinba, taas lafteeda aad iyo aad bay ugu nugul yihiin. Marka waxa waaye Yurub ayaa aad iyo aad ugu badan, dadkayna wuu ku yaryahay. Maxaa dhacay? Naaskana 2 sanay la nuugaa, sidoo kalena noloshadoodana mataqaanaa haba iska dhib badnaato, qaarkooda dhib baa qabaan, laakiin cunto fresh ah ay cunayaan. Cuntada freshka ah iyo haddii la yidhaahdo aad iyo aad baa loogu ay ugu fududahay inuuna ku dhicin ayaa aad iyo aad u badan, ma ku dhacayo. Laakiin haddii aad naaskaaga la nuugin 2 sano, sanad haddii aadan nuujinin ama aadan dhalin, mataqaan haddaad dhasho nuugitaan waa khasab. Haddiiba naaska la nuugo ay kugu dhacaan, aad iyo aad ay u dhib badan tahay, ma fududa.
Waaya doctore, waa mahadsan tahay macluumaadkaas guud ee aada naga siisay barnaamijka mawduuc aynu ka hadlayno ee kansarka nooca ku dhaca naasaha. Doctore, ma la ogyahay sababaha loo xuso bishan October maalintan oo kansarka? Maxay tahay waxyaabaha dunidu ay u dooratay?
Waxay dunida u dooratay waxa waaye, waxaa la sameeyaa research baa la sameeyaa, baaritaan baa la suubiyaa oo badan. Intee baa sanadkan la helay, wixii ma bateen, ma kasii bateen sidii waagii hore mise kama badanin? Marka maalina la qoondeeyaa oo sanadkiiba la xisaabo, marka ma soo baxay, 10kii sano la xisaabo, 20kii sano la xisaabo, mar kastaaba. Saas daraaddeed ayaa loo doortay maalinka 19-ka. Adduunka dhan ayaa laga sheegayaa meeqaa ku dhacay, intee baa ku dhacday, intee baa wixii ma bateen, ma fara bateen. Inkastoo dal kasta aan la ogeyn, laakiin waxbaa la soo koobaya. Marka lasoo koobo ayaa la yidhahdaa sanadkan way bateen, way yar yihiin, way kasii yar yihiin. Laakiin weli waxaa la ogyahay inay weli ay heerkeeda sareyso, inkastoo ay xoogaa hoos ugu dhacay, laakiin haddana wuu sareeyaa. Waxaa hoos u ridayna wax kale maaha, waxa hoos u riday waxa waaye baaritaankan ciyowga la geliyo. Waxaa la yidhahdaa mataqaanaa protect la yidhahdaa, prevent la yidhahdaa, prevent waxa waaye ka hortag ayaa la suubiyaa adduunka dhan. Hadda waxa waaye weliba ani Jarmalkan aqaana, waa bilaash, shilin ma joogo, insurancekaaga bixinaya. Waa tegeysaa labadii sanadba meeshaa tegeysaa, waa lagu soo baaraya, waa la fiirinaya. Haddii wax lagu arko isla markiiba waa laga waxgelaya. Saas oo kale waxaa baaritaana meelo badan baa saas la suubiyaa oo kahortag la suubiyaa, sidii sambabka oo kale, sidii caloosha oo kale, sidii mindhiciraha oo kale, sidii wadnaha oo kale. Mataqaana waxaa la suubiyaa labadii sanaba baaritaana la geliyaa oo kahortag ah oo la baarayo qofka, meel kasta laga fiirinayo inuuna cudurka kusoo degdegin. Laakiin haddii uu cudur Ilaahay kuu keena, dee cid celin kartaa male. Laakiin dadaalka waa la dadaalaya.
Waayahay daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka caafimaadka iyo Dr. Cali Macow Aweys. Dadka doonaya inay ka qayb galaan barnaamijka, nambarka shaashada ku qoran oo Soomaaliya ah ayay nagala soo xiriiri karaan: +252 617 32 89 09. Nambarkaas ayaa haddii uu ku fududaya internetka WhatsAppka nagala soo hadli kartaa. Haddii aad gudaha ku sugan tahana toos ayaa noo soo wici kartaa. Dhakhtarku su-aal kasta marka laga reebo mawduuca laga hadlayna wuu kaga jawaabayaa. Doctore, mawduucan aad buu u baaxad wen yahay oo xanuunkan kansarka. Marka hore sidee ku bilowdaa nabarkan oo naasaha ku dhaca? Ma xilli u go-an uu leeyahay uu la arko? Sidee ku bilowdaa kansarka naasaha?
Suleymaano, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashaan aad weydiinayso. Horta runtii waxaa jira aanan ilaawin mataqaana inaan sheegay tahay, dhaxalna waa jiraa, waa laisku dhaxlaa. Maaragta, haddii Ayeeyadaa ay qabtay, waxaad u nugushahay inay adiga kugu dhacaan. Taas yaana ilaawin. Waxaa kaloo ma taqaannaa dhibaato aad fara badanna keena, ma aragtay, cayilkana ma taqaannaa oo kansar badan buu u nugul yahay, naaska keliya maaha. Cayilka ma aragtay faraha badanna wuu keenaa. Runtii waxaa kaloo keena, ma aragtay, waxaa la yidhaahdaa, ma aragtay, markii aad caadadaada ayna saxsanayn oo mar kasta ay caadada iska wareersan tahay laftigeed waa keenaa. Inkastoo haddii dhakhtar u tagtid, dhakhtar fiican u tagtid oo caadada lagaa soxo, wax walba lagaa soxo, 100% ay noqonaysaa. Marka laakiin lama dhihi karo wakti buu yimaadaa iyo waxbaa keena, lama dhihi karo. Laakiin waxa keenoo la hubo waxa waaye hormoonada ee la qaadanayo, saan u sheegay, ka hortagga ilmaha la iska celinayo, bahladan garbaha la gashado, kuwa hoosta la gashado, maaragtay, colska la yiraahdo, kuwaasoo dhan waa aad iyo aad bay ugu nugul yihiin, maaragtay, kansarka makaanka inuu ku dhaco iyo kansarka naasaha. Laakiin naasahan goor hore hadduu kugu dhaco, badi waxaa loo baahan yahay in la baaro, la iska fiirfiiriyo, maaragtay, inta maraayada aad istaagto, adiga laftigaaga saas aad istiraahdo, aad isbaarbaarto. Qof kale ku baari karaa male, ama dhakhtar. Haddii adiga aad shaki qabto, inaad dhakhtar u tagto, dhakhtarka markaas wuu kaa fiirinaya, wuu arkaya hadday wax jiraan iyo haddii wax jirin. Adiga markaas qalbigaa wuu kuu qaboobaya. Marka badi waxaa wanaagsan haddiiba adiga 30-kaba aa gaartid, isbaar, isfiiri, maraayada tag, saa u fiiri, saa u fiiri, kor iyo hoos iyo kor iyo hoos, saas u fiirfiiri, adiga naftaada isbaar. Adiga haddaa isbaarto waa la ogaan karaa, waad is ogaan kartaa. Haddii shaki aad qabtidna waad tegaysaa. Waxaa marka laakiin la dhihi karo, wax la dhihi karo waqtigaasoo imaanaya iyo waqtigaas ma imaan karo lama sheegi karo.
Waayahay, dumarka kale kuwa da-doodu 30-ka dhaafto ama 40-ka dhaafto, kuwooda waaweyn ayaa lagu arkaa inta badan.
Ayaga ayaa u badan haddii aan la nuugin, saan kuu sheegay, nuugitaan haddiina ilma la dhalin. Laakiin Soomaalida waxay u badan tahay 5, 10, 6, 4 oo caruuray dhalaan. Markasta labadii sanaba ama sanad weliba, qaarkood sanad walbaba waa wadaan oo waa haystaan. Alxamdulilah, Allahna badiyaan leeyahay, inaan badanna way fiican tahay. Marka laakiin haddiiba la nuugayo way ka fududahay. Sidaan kuu sheegay, cuntooyinka qaarkood oo la bacrimiyo waa keenaya. Sidaan kuu sheegay, shiishadda oo hadda casri ay tahay oo dhalinyaradii oo dhan, aniga Nairobi aan ku maqlayaa, xagga aan ku kulanno, meeshaas aan ku wada caweyna, kaale, ama shiishadda aan cabno, sigaar aan cabno, jaad aan cunno. Kuwaasoo dhan dumarka uma roona, raggana uma roona. Wax u roon yahay ma laha, laakiin haddee waa drugs ya drugs la adiga aad qaadanayso. Sigaarka waa drugs, jaadka waa drugs, kulligood wax wanaagsan maaha. Laakiin ummaddiya laga celin karin. Haddii mar waxaad u baratidna, waxa waaye waa addicted ku noqonaysaa. Waxaad rabaa mar kasta inaad alanjiskaas wadid ama mar kasta burur inaad siisid, mar kasta sigaarka cabto, jeebku kugu jiraa, lacag kale soo baxaysa. Marka kuwaas ayaa keenaya sigaarka. Weliba waxaa uu keenaa sambabka kansar inuu galo, wuxuu kansar gelinaya makaanka, calooshuu kansar gelinaya, adiga dhibaato fara badan uu leeyahay, naas wuu kansar gelinaya, dhibaatadiisa aad ay u fara badan tahay sigaarka. Laakiin waxa waaye haddii aadan iska taxadarin oodan iska ilaalinin oo waxaan aad iska daynin, dhibkaasayt waa kuu imaanaya. Markaad dhalinyaro tahay ma fahmaysid, laakiin markaa xoogaa yar da naqatid waa ku imaanaa bahalkaas, markaasa cawaad kaa baxaya.
Doctore, su'aalo badan la isweydiinayaa mawduucan maadaama aada u weyn yahay. Soomaaliya waxaa sheegtay inuu aada u yar yahay maadaama dumarkii aada u dhalaan oo arrin fiican tahay inuu ka yaraado oo Alla ka yasiro. Kansarkan naasaha ku dhaca iyo midka gudaha qofka kaga dhaca, ama caloosha ama sambabka ama midkan banaanka ku dhacayo, ma kala xaalad duwan yihiin halistooda?
Sulaymaan, waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Horta kuwa ugu khatarsan, Sulaymaano, cudurrada ugu khatarsan, kansarka ugu khatarsan waa ka naaska, waa kuwa ugu horreeya uu ku jiraa, sambabka kuwa ugu horreeya uu ku jiraa, makaanka kan ku dhaco kuwa ugu horreeya uu ku jiraa. Kuwa kale waxa waaye haddii goor la fiican lagaa helo markiiba waad ka badbaadaysaa, laakiin kan wakti gaaban waaye, waktigaaga waa gaaban yahay. Haddii uu la arkin oo goor hore adiga aad qarsatid, taasay u badan tahay. Badi waxa waaye intay taabtaan ay leeyihiin naga daa, waxaan macna maleeyana waa iswareerina, adiga waa la qarsanaya. Waxaad qarsato waa ku qarsadaan. Soomaalida goor hore war dhamaysay mugta. Marka geedkaasayto waxa waaye haddii aad qarsatid waaye markuu ku dhibaato kuu geysanayo oo xoog badan. Hadduu waa saaqa yidhaahdana, lafuhu kaa galaa, sambabkuu kaa galaa, maskaxduu kaa galaa, adiga waa adiga dhan buu ku baabi'inayaa. Marka ugu dambaysana Waqti dheer maba joogaysid ba. Ilaah baa wax dila, waa dilaa. Kuwa ugu khatarsan kan naaska ku dhaca, kan sababka ku dhaca iyo kan mataqaana makaanka ku dhaca ugu khatarsan, iyo kan mindhiciraha colonka waxa la yidhaahdo kansarka. Kuwaasayt waa kuwa dilaaga oo u badan, iyo kelyaha yaana ilaago.
Waayahay, marka inta xaaladahaasi ay jireen oo kansarka iyo dawadiisa iyo la tacaaladiisa laga hadlayay, noocan hadda naasaha ku dhaca ilaa iyo xal intee loo helay oo Soomaalidii ama dad kaleba ha ahaato?
Suleymaan, waa aad iyo aad ba umahadsan tahay. Su-aashan laftigeeda waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah maantadan la joogo. Suleymaanow, haddii goor hore laga arko waa la ka badbaadaysaa, ama naaska hala jaro, banaanka la dhigo, ama ha lagu daayo, laakiin daawadiisa iyo wixiisa dhan waa 100% successful weeyaan. Waa wax adiga jirkaaga laga tirtiri karo haddii goor hore la helo. Hadduu kugu daaho waxaa laga yaabaa xoogaa in mataqaana laga badbaadiyey, laakiin wuu soo noqonaya, taas waa la hubaa. Geedkaa naaska la yidhaahdo weliba wuu soo noqonaya haddii aan goor hore lagu helin. Laakiin haddii wakti xoogaa aanan kugu tegin weli, midida kugu tegin, laakiin dhexdhexaad ay tahay, naaska lagaa jaro oo lagu siiyo chemotherapy, meesha radiation la suubiyo, 10 sano ka bacdi buu soo noqdaa. Dhibaato badan buu leeyahay. Haddii laakiin aadan goor hore, haddii aad markaad aragtidba aad ku carartid, markiiba waa banaanka lagaa dhigaya, waa dhamaatay sheekada, meeshay kaaga haraysaa, dhibna ma jiro, kuguna wax kugu soo noqonayna ma jiro.
Waayahay, marka dawadiisoo kale ma dawooyina la isticmaalaa oo baabi'inaya, mise meeshuu taabtaba waa in la jaray oo xalkiisu yahay?
Suleymaano, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Waxay ku xiran tahay cudurka ay kugu dhacay intee buu la egyahay intuu kugu jiro, ma wakti horaa ayuu ku galay, waktigiisa cuseeb miyaa? Hadduu cuseeb yahay daawaa lagu siinaa oo lagaaga ciribtiraa meesha, gobol meesha keliya la bixinaya. Haddii laakiin wixii ay xoogaa saaqeen, naaska dhan in la jaro bay noqonaysaa. Dawo culeys oo chemotherapy la yidhaahdona in lagu siiyo ay qasabay noqonaysaa. Waxaa u badan weliba markii chemotherapygaas lagu siiyo ka bacdi daawo la yidhaahdo tamoxifen in mataqaanaa aad wiigiiba mar aa cuntid qasab ay kugu noqonaysaa. Tamoxifenkaasna waa ka hortag mar dambe inuuna kugu soo noqonin. Laakiin badi waxa weeyaan haddii goor hore laga arko, waxa adduunka uu sameynaya ka hortagga wax kale ma aha. Ka hortagga waxaa loo suubiyaa, loo baaraa goor hore in la helo, la badbaadiyey qofkii bini aadamka ah. Say u badan yihiinna runtii waa badbaadaan. Aragti Yurub waxa waaye markii la galo, la arko, dhag dhag dhag, markiiba waa la dabagelayaa, wixii horaa laga qabsanaya, meesha waa laga celinaya sida u dhaqsaa badan. Saas daraaddeeda loo leeyahay. Laakiin qofkii caajiska galo oo yiraahdo maya, naga daa, waxaan waa ma jiro, ma jiro, ma jiro, hadduu ku tago qofkaas waa Allah u naxariisto.
Waayahay, Soomaalida badi cudurka haleelo waxay u baxaan Hindiya iyo Turkiga. Xaaladahaasi oo in waddan kale loo aado oo dawooyin loo doonto, xal Soomaalida magu jiraa oo intooda badan faa'iida ma ka keenaan?
Sulaymaan, su-aashan waa su-aal aad iyo aad wanaagsan, aad iyo aadna waa u mahadsan tahay. May, say u badan yihiin ama ayagoo dhintay baa lasoo celiyaa, ama ayagoo mataqaanaa waxba loo soo qaban kari waaye oo lacagna ka dhammaatay oo wax balbana ka soo dhammaaday ayaa lasoo naqaa. Ayagia waxay mataqaanaa waxa waaye marka ugu dambeyso meel kastay ku cararayaan. Marka ugu dambeyso ya marka ugu dambeyso meel walbay ku cararayaan oo lagu ordaya runtii. Laakiin waxa waaye haddii aad u fiirsato, waxaa aad iyo aad, aad iyo aad mataqaanaa loo tagaa Hindiya iyo cudur kasta markuu saaqo uu ku daaho ayaa la kaxeeyaa, la geeyaa asagoo meed ah, qofkii oo meed ah ama qofkii oo mataqaana waxba loo soo qaban karin oo waxba looma qaban karin layidhi uu soo noqonaa. Qaar kaloo waxaa jira ma aragtay ay meesha tagaan, waxaa makiina kasta la geliyo, tuba kasta lasoo geliyo, markay soo noqdaan ayagoo waraaqa waaweyn wato badan ku imaanaya, wax iska kay bedeli ma jiran ku dhahayna waad arkaysaa. Marka Hindiya dadku soo bogsadana waa jiraan, yaanan mataqaanaa laftigeeda aanan dhihin. Marka haddii laakiin Hindiya waxaad ugu soo bogsatay, halkaaba waa ku bogsan leedahay hadaa dhakhtar adiga aqoon kuu leh ama cudurkaaga. Haddii laakiin cudurkaaga uu daahay, uu khatar yahayna, asaaba ku dhahay war meeshan wax laguma qaban karo, wax lagaagama qaban karo, meeshaan ka soco, ka dhaqaaq.
Asaaba ku dhahaya, dhakhtarkaa ku dhahaya. Laakiin meeshan wax waa lagugu qaban karaa, waa lagugu daaweyn karaa haddii Ilaahay uu ku fududeeyo oo Ilaahay dawo kuu soo dejiyo.
Waayahay, waxyaabaha keena, doctore, maandooriyaha, noocyada maandooriyaha oo sigaarka iyo shiishada ka mid ah. Dhinaca kale waxaa xustay in cudurkan uu sababo daawooyin kale oo isbitaal uu soo qori karo oo lagu kala fogeynayo dhalmada, sida cirbadii garabka la gashanayay, kaniinigii, maadaama isbitaalkiina uu soo qorayo daawadan, isla daawadiina saameyn keeni karto. Marka maxaa dumarka loogu qoraa marka?
Su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Suleymanow, daawadan lagu qoraayo waxaa loogu talagalay wakti gooban, wakti gaaban, wakti go-an. Laakiin Yurub, dumarka Yurub, weliba dadkan caddaanka ah, aniga Jarmalkaan aqaanaa, si fiican u aqaanaa, sanado aa la iska qaadanayaa, sanado. Mataqay ku dhahaysaa uur ma rabo, laba cunugaan dhalay bes waaye. Sanada waxaa laysaga badbaadinayaa kaniinkaas la qaadanayo ama bahalka la gashanayo kaas ayaa, waana la ogyahay inuu dhibkaas keenayo. Laakiin haddii 3 bilood ay tahay ama hal sano ay tahay ama 2 sano ay tahay, dhib ma kuu keenayo. Laakiin waxa waaye waxaan abadiyanka ama waqti dheer la qaadanayo. Dhakhtarka markuu kuu qoraayo 3 bilood ama 6 bilood hadduu ku siiyo kugu filan, badi ma ku siinayo. Laakiin adigii haddii aad ku taagan tahay waa rabaa ilaa wa ilaa 10 sano, wax badan waay. 10 sano haddii daa jirkaaga dhan buu bedelayaa, waa hormoon waay. Hormoonkana wuxuu ku fiican yahay markaa u baahan tahay inaad qaadato, aad kaga baxdo. 3 bilood aniga weligay 3 bilood ama 6 bilood ka badan weligay daawo ma siinin. Laakiin Yurub dadka caddaanka ah ayagaaba ku dhahaya aniga ma rabo, waa qaadanaa, ha igu dhaco hadduu rabo, waa qaadanaya kuleeyihin, ani intaan uur qaadi lahay ma rabo. Marka dhibkaasaa jiro. Si kaloo laysaga celin karana caruurta ma jiraan. Waxaa keliya kaniinkaas in la qaato, in mataqaanaa bahalka la gashado iyo cirbad maaragtay sanadkii hal mar lagu duraayo in lagu duro iyo bahal hoosta la gashado in la gashado. Taas waa adduunka waa ka jirtaa. Waxaa loo soo saarayba waxa waaye in ilmaha laysaga celiyo, laakiin ha la soo saaro, cilladii bay daba wadataa. Marka saas daraaddeed, laakiin qoritaanka dhakhtarka asaama chance kaleba qabinba inuu qoro, way ku khasban yahay, laakiin inuu u sheego ayaa la rabaa, uu yidhaahdo war bahashaan haddaa 6 bilood aa ka badsatid dhib bay keenaysaa, iska daa. Weliba hadda 6 bilood maahana, xataa haddii 2 sano aa qaadatid dhib ma keenayo, laakiin inaad iska dhaaftidaaba fiicanba. Maxaaba adiga 2 sano iyo ku gaarsiinayo? Haddiiba waxaaga ay 6 bilood ama 3 biloodba lagugu sixi karo, maxaa lagu gaarsiinaya? Marka taas ayaa keenaysa.
Marka waxaa ugu daran inuu sababo aada la ogyahay waxaa waaye daawooyinkaas waay.
Daawooyinkaas waqti dheer waa isku xiran yihiin.
Wixii ka badan 2 sano.
2 sano wixii ka badan ayaa dhib u keenaa, laakiin Yurub 10 sanaa lagu qaadanaya oo isdaba socota marka.
Waayahay doctore, wadamo kala duwan aa kasoo shaqeysay sida Jarmalka, Kenya, Soomaaliya, muddo badanaa ku jirta arrimahan caafimaadka, Hindiya, UK.
UK.
Xaaladahan dumarka qabsada ee kansarka naasaha, dhacdooyinkaas weli ma kulantay?
Sulaymaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Haa, kuwa badan weliba. Hadda weliba mar aan dheereynba maaragt 3-4 week ka hor gabar Soomaaliyeed aan hadda ku arkay meeshaan Nairobi igu timid, waana uu sheegay markaan halkan ku arkay, waxaa bahalkan waa in la qalaa, la bixiyaa, bahal buuranaa ku jira. Nairobi buu igu timid. Hadda meesha in lagu qalay ayaan jeclahay, Nairobi in lagu qalay. Laakiin dad fara badan oo caddaan ah ayaa u badan intaan arkay, laakiin Soomaalina waa arkay.
Marka tan ahaan waxaan qofka laga soo bixinayo ma buradii oo kalaa, ma muxuu yahay, ma qanjira?
Buro waaye, buro. Buraa ku jirta meesha oo qanjir weynaaday bay wadataan. Gabadhaas waa waxaa meesha dhan buu ku jiraa. Laakiin aniga markaan baaritaanku suubiyey wax khatara oo ma eka. Waxaa laga yaabaa meeshaas wax inay ku fadhiisteen, caano iyo waxaas inay ku fadhiisteenoo ee meeshasaa u barartay. Laakiin meeshana waxaa lagu suubiyey maaragtay dhacaan baa laga qaaday, waxaa la yidhi khataray u eg tahay, waa u eg tahay. Haddii mar khataray u eg tahay waa in dibadda loo dhigaa, banaanka loo bixiyaa. Ka bacdi markii lasoo saaro si fiican loo baaraa, la ogaadaa maxaanayta ma wax khatar ahaa oo dilaya mise wax kale. Hadduu dilayana markiiba Radiation iyo chemotherapyna markiiba lagu daba qabto.
Marka waxaa lagu ogaadaa cudurkan baaristiisu waa dheecaanka.
Dhacaana la qaadaa, biopsy la yidhaahdaa, biopsigaasaa la qaadaya, waa kaasaa lagu ogaanaa. Markii la ogaado exactly cudurku wuxuu yahay, markaasaa go'aankiisa la gaarayaa in banaanka la dhigo iyo in la dhaafo.
Waa doctore, aad baad u mahadsan tahay. Si weyn ayaan uga faa'iideysanay macluumaad badan oo xanuunkan kansarka ah. Intaan mawduucaas aan soo gabagabeyn, maxay tahay aragtidaada, maadaama dunidana ay xusto xanuunkan, Soomaalidina uusan aada ugu baraarugsanayn? Doctor Cali Macow oo yani Soomaalidii dhakhaatiirtooda ugu waaweyn ku jira, talada ujeedinaysa Soomaalida, gaar ahaan dumarka?
Suleymaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Dumarka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacladeeda waxaan u jeedinayaa: subax walba haddaad soo kacdo, haddiiba aad gaarto 20-ka, haddii aad dhaafto, miraayada tag, iska fiiri, ama dhal ama ha dhalin, ama guursa ama ha guursan, saas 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 iska fiiri maalin walba. Wax uu jooga ma laha, 5 daqiiqa kugu qaadan mayso. Shantaas daqiiqa haddii aad iska fiiriso, waa ogaanaysaa ma waxbaa kaaga jira mise wax kaagama jiro. Haddii adiga laftigaaga isbaarto, aad qof kaleba ku farfaraynin, waad is ogaan kartaa. Markaad is ogaato, cagaa wax ka day, carar. Dumar Soomaaliyeed waxaan tala ku siinayaa: adiga iska fiiriya. Haddii ay suuragal tahayna, 10 sano daawada carruurta laisaga celiya ha qaadanin, 5 sano ha qaadanin, hal sano okay waaye, wax dhib ma jiro. Laakiin wixii hal sano ka badan ha qaadanin. Markii hal sano jirkaaga wuu celinaya, hal sano wixii ka bacda waa hormoon. Hormoonna mataqaana wax lagu ciyaara maaha. Hormoonka hadduu disbalance kaa noqdo, khasab waaye in la toosiyo. Hormoonkaaga hadduu qaldamo, sacaadadaada ay qaldanto, hormoonkaaga uu qaldan yahay, waa in daawo lagu siiyaa. Daawadaas lagu siinayo waa hormoon, taas dhib ma laha. 3 bilood, 6 bilood, sanad haddii lagu siiyo, wax dhib kuu keeni mayso. Laakiin markii 5 sano iyo 10 sano ay gaarto, waa marka dhib ugu keenaya. Aad adiga tiraahdo, "Maya, ani caruur ma rabo, caruuraan rabaa inaan ka hortago, saas daraaddeed aan u qaadanaya." Waxaa jira ka hortagyaal badan oo la samayn karo oo aad samayn kartid. Waxaa jira weliba hadda aan toos ugu sheegayaa, markii aad caadada ka qubaysato waad unugushahay, maaragta 7 maalmood markaad ka qubaysato waa unugushahay uur inaad qaado. 3-4 maalmood intaadan ma taqaannaa caadada aan imaanin oo soo dhowdahayna waa unugushahay inaad uur qaado. Labadaas mar haddaa iska ilaaliso, intii ka dhexaysa wax dhib kuu imaan maayo, waa la seexan kartaa, odaygaaga galmada samayn kartaa. Laakiin haddii caadada aad ka dhaqato, 3-4 maalmood ka iska ilaali, iyo caadada markay imaanayso 2-3 maalmood, 4 maalmood caadada markay imaanaysana khatara ku jirtaa, waa kugu dhici karaa. Labadaas mar ayaa ugu muhiimsan inaad iska ilaalisid. Haddii aad iska ilaalisid, odaygana ma taqaannaa iska fiirisid, iska ilaalisid, waqtigaas ma ku imaanayo in ma taqaannaa ay kugu dhacaan waxaas. Marka khasab maaha 3 bilood, 6 bilood, sanad waa qaadan kartaa, xataa 2 sano waa qaadan kartaa, laakiin 5 sano iyo wixii ka badan iska ilaali, ha qaadane.
Waayahay, waxaan rajeynayaa in dhakhtarka uu macluumaad badan oo xanuunkan kansarka ee naasaha ku saabsan uu nala wadaagay oo taladiisana ku soo gabagabeeyey. Doctore, aad baad u mahadsan tahay. Intaan barnaamijka aan soo gabagabeynin, Muqdisho aad ku sugan tahay, dadweynuhu badankoodna waa ay la socdaan inaad joogto Muqdisho, isbitaalka International oo ku yaala Bondere. Bal bukaanadan isbitaalka ku xiran oo muddo markaad ka maqan tahay oo kale ku sugaya inaad timaado, ilaa iyo gobollada dalka ka yimaada, bal kulankaada ka waran.
Sulaymaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su'aashaan aad i weydiinayso. Marka waxaan kaloo rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Nairobi iyo gobollada dalka Nairobi North East la yidhaahdo in cisbitaalkayga Mount Aves International Hospital Nairobi inuu furan yahay, ay dhakhaatiir joogto, aad tegi karto wakti kasto. Aniga unbaa ka maqan, haddii loo baahdana aniga telefonaan ku hadli karnaa. Waad tegi kartaa, cisbitaalka waa furan yahay 24 saacadood, waa wax kastana waa ka helaysaa, haddii qalitaanada kala nuuca ah, haddii la yidhaahdo dhalmada, haddii la yidhaahdo ma taqaannaa ICU, HDU, emergencyga, haddii la yidhaahdo meesha caruurta, wax kasta meeshaasaytu waa diyaar, waa tegi kartaan. Waa dadka reer Kenya, mataqaana Nairobi iyo Kenya oo dhan. Reer Muqdishona waxaan leeyahay, waqti xaadir aniga waxaan ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka, Aniga waqtigayga waa cayiman yahay, wiigan wiigii saddexaad ayuu ii bilaabanayaa. Waxaan leenahay kusoo dhowaada cisbitaalkayga. Meeshaas wax allaala waxaad danaynayso faa'iidaan kala gaari doonaa hadduu Alla idmo. Waad noo iman kartaan. Soomaalida meel kasta ay joogta, khaasatan reer Muqdisho iyo gobollada dalka oo dhanba, waxaan leenahay kusoo dhowaada, annaga meeshaasaan diyaar idinkugu nahay.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay, Dr Cali Macow Aweys. Waxaan filayaa dadweynuhu inay ka faaidaysan doonaan fursaddan dhakhtarka toddobaadyada kooban ee uu sii joogi doono Muqdisho, in ay ka faaidaysan doonaan oo isbitaalka International oo ku yaala degmada Boondheerana halkaas ay ka helayaan guud ahaan barnaamijkii caafimaadkana oo aan ku eegna toddobaadkan cudurka kansarka naasaha ku dhaca. Waa naga intaa barnaamijka. Waxaa macluumaadkaas iyo talooyinkaasba bixinayay Dr Cali Macow Aweys, kaamaradii farsamadii Cismaan Cadil. Nabadgelyo. Ogeysiis. Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda in isbitaalka International oo ku yaala degmada Boondheere uu dib iminka.